Fanaan u dhashay degmada Kakamega ee dalka Kenya ayaa soo saaray hees uu ku ammaanayo isbahaysiga mucaaradka uu hogaamiyo Raila Odinga ee la yidhaahda Azimio la Umoja One Kenya, waxaana uu ereyada heesta ku soo daray jacaylka uu qabo gabadha u sharaxan ku-xigeenka xisbigaasi oo la yidhaahda Martha Karua. 38 jirkan fanaanka oo la yidhaahda Okot Fiki ayaa heestiisu tahay mid dareen taabada oo uu ku cabirayo sida uu diyaarka ugu yahay inuu xoolo ka bixiyo gabadha sharciyaqaanka ee wasiirka ka soo noqotay dalka Kenya. Heestiisa ayuu Okoth ku xusay in hogaamiyaha isbahaysiga Azimio la Umoja Raila Odinga inuu u diiday inuu siiyo nambarka gabadha oo uu ka codsaday maruu la kulmay, sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka 47. Waxaana uu sheegay inuu ka soo lugeyn doono xataa degmada Kakamega oo u iman doono magaalada Nairobi si uu la kulmo haweeneyda Martha Karua. Mrs Martha qudheeda waxaa la sheegay inuu warkani gaadhay, laakiin aanay ka hadlin, balse ay doonaysa in fanaanku codkiisa siiyo xisbigeeda, sida ay sheegeen dadka agdhowi gabadha madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan. Martha Karua oo xilal wasiirnimo soo qabatay ayaa sidoo kale noqotay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya, sidoo kalena waa hooyo carmala ama garooba oo haysata laba carruura. Dhowaan ayaana musharaxa u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Raila Odinga oo u xushay inay noqoto ku-xigeenkiisa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.